Naxariistee, meydka Ismaaciil Haniya ayaa la keenay ugu dambeyn magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaasi oo salaada Jimcaha kadib lagu tukan doono lana aasi doono Ismaaciil Haniya. Saraakiisha sarsare ee ururka gobonimo doonka ee Xamaas ayaa sheegay in Ismaaciil Haniya uusan noqon doonin dhiigiisu mid khasaara ee uu noqon doono mid ay Falastiiniyiintu ku xoroobaan, isagoo sidoo kalena Iiraaniyiinta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta ee Bariga Dhexe ay dhammaantood ku hanjabeen in loo aari doono Ismaaciil Haniya, sidoo kalena ay galayaan dagaal furan. Hogaamiyaha ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah oo isagoo khudbad aad u adag jeediyey shalay ayaa sheegay in ay qalad tahay amaba khad cas tahay in ay ka gudubtay Israel hayna disho Ismaaciil Haniya iyo sidoo kale Saami Shukri oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ururka Xisbullah. Sidoo kale hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta Yemen Cabdimalik al Xuuti ayaa isna khudbad awjeediyey sheegay inay Israel ka gudubtay khadka cas, reer galbeedka iyo Israa'iilna haysan oqoonin khadka cas, sidaasi oo kalena hay galayaan dagaal furan kaasi oo ay gacanta ku hayaan wejigiisa iyo sida uu noqon doono. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni iyo madaxweynaha la doortay ee Iiraan ayaa dhankooda ku hanjabay inay iyaguna qaadi doonaan tallaabo argoosasha. Sidoo kale kooxaha Iiraan taageerta ee ku sugan Suuriya iyo Ciraaq ayaa laga dareemayaa diyaargarow xoogan, iyagoo sidoo kalena la filayo in la qaado weerar adag oo ka dhana Israel, walow aysan jirin amaba ay Israel difaacayaan reer galbeedka oo dhan, oo aysan jirin madaafiic inta badan ku dhici doonta goobaha waaweyn ee sida weyn loo ilaaliyo ee ku yaala bartamaha Israel. Haddana waxaa la eegayaa ama aada looga dheg taagayaa inuu dagaalku ku ballaaran karo Bariga Dhexe iyo in kale kadib jawaabta ay bixiyaan Iiraan iyo xulfadeeda. Iiraan laguma yaqaano inay qaado jawaab wax ku ool ah, oo waxaa la dilay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee hubka nukleerka sameyn jirtay iyo sidoo kale madax sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee Quds. Sidoo kale Xisbullah waxaa la dilay saraakiil sarsare oo ku sugnaa magaalooyinkeeda waaweyn, iyo sidoo kale marti sharaf la joogay oo ka mid ahaa ururka dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaas, Saalax al Caruuri, balse ma aysan bixin jawaab u qalanta dilka Caruuri iyo sidoo kale saraakiishada iyagana. Balse hadda waxay dhammaantood ku goodanayaan inay murqahooda waaweyn ay noqon doonaan kuwo saxa ee aysan noqon doonin kuwo macamala oo haysan dadka keliya u muujin. Iiraan ilow lama arkayo in ammaankeeda galdaloolooyin badani ka jiraan, haddana waxaa jiray hadallo iyo booto badan oo kasoo yeedhaysay tan iyo markii la aasaasay Iiraan, taasi oo ahayd in ay tirtiri karaan Israel ama khariirada ka masixi karaan. Mareykanka ayaa dhankiisa isaguna soo diray in ka badan 12 markab oo ah kuwiisa dagaalka, kuwaasi oo ah tan iyo 2000 markii koowaad ee uu usoo diro Bariga Dhexe. Waxaana laga cabsi qabaa in uu si sibiqa ugu siibto Mareykanku dagaalka haddii uu dagaal buuxa dhex maro Israel iyo sidoo kale Iiraan iyo xulafadeeda. Dhanka kale Ruushka ayaa war la yaabay kasoo yeedhay kadib markii madaxweyne ku-xigeenkii hore ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga qaranka ee Ruushka uu sheegay in Bariga Dhexe ku xasili karo oo keliya in la qaado dagaal buuxa oo dhex mara kooxaha isku haya dhinacyada, taasi oo ugu dambeyn keeni karta nabad jilicsan oo ka hana qaada gobolka Bariga Dhexe. Turkiga iyo sidoo kale wadamo badan ayaa si weyn uga cadhaysan dilka Ismaaciil Haniya iyo sidoo kale daandaansiga xadka baxaya Israel, balse ilaa hadda ma jiro wadan muslim ah oo ku dhiiran kara inuu la dagaalamo ama si buuxda ula dagaalamo Israel, oo waxay dhabarka ku haysaa reer galbeedka oo dhan, kuwaasi oo cidda Israel la dagaalanta iyaguna la dagaalami doona. Si kastaba ha ahaatee, Allah u naxariistay Ismaaciil Haniya dilkiisa waxaa la eegi doonaa waxaa u goyn doono Falastiiniyiinta, walow ay waayeen geesi iyo sidoo kale siyaasi caan ku ahaa sida wax loo dhiso iyo dadka Falastiiniyiinta dhexdooda.